Inta uu xaaskiisa dilay ayuu bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay sawirkeeda, waxa uuna kusoo dul qoray "Sorry baby."
Haa, inanku sidaan ku naqaanay inan fiican buu ahay oo maskaxdiisu qabto oo dadku maaragtay dhalinyarada magaalada dhan ay yaqaaneen oo maasha Allah ahaa oo bufiyo mafahanti. Annaga wax xanuun aan ku ogeyn inankaas ma jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Maalintii daraad aheeda nin ayaa xaaskiisa waxa uu ku dilay wadanka Jarmalka. Arrintan ayaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano qaabka uu u dhacay falkan foosha xun oo loo geystay Leyla Saciid. Waxa aan maqli jiray xaaskiisa xumeeya xakaar ayaa kuu dambeeyo. Ninkan ayaa marka uu dhacay falkan foosha xun uu geystay kadib waxa uu sameeyey, dhiiggii gabadha uu dilay ayuu ku xardhay guriga derbiga, kadibna waxa uu ku qoray "Makaa maarmi dooni." Isla markiiba waxa uu bartiisa Facebook soo dhigay sawirkeeda, waxa uuna kusoo dul qoray "Sorry baby." Bal ka waran ninkii inti xaaskiisa dilay "Sorry baby" taagan. Inta aan videoga u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad fadlan channelka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka laagaree, commentiga soo badiya, dhiirigelin ayay ii tahay. Waa mahadsantihiin, videogana sii share gareeya.
Waayahay, labada qofba 2 bilood bay isqabeen gebigooduba. Wax khilaafo oo aada ogeydeen dadkiina la degan xaafadda ama magaalada oo idinsoo gaargaari jiray hore ma jirin?
Sida aa ku wada maqasheen fideogii hore, Leyla iyo seygeeda ayaa isla joogeen muddo aada u yar oo lagu tilmaamo 2 bilood. Meherkooda ama guurkooda ayaa dhacay bishii afaraad 29-keedii. Markii la fiiriyo waxay u muuqataa inay tahay muddo aada u yar. Muddadaas aadka u yar oo Leyla iyo seygeeda ay isla noolaayeen ayaa waxaa soo kala dhexgala khilaaf aada u weyn. Sidaas darteed khilaafkoodii ayaa la xaliyey, mar labaad ayay isku soo noqdeen, noloshoodii ayaa halkaasi kasii amba qaadeen. Kadib waxaa dhacay inuu xaaskiisii ninkii dilo. Bal aan sii dhageysano fiideoga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, annagu waddankan Jarmalka gobolka aan ka degannahay dad kooban oo isyaqaana oo baan ku degannahay, ma fahanti?
Waayahay.
Qiso aad iyo aad u culus oo Ilaahay ha u naxariista oo aanan malaysanayn oo aanan filayn baa meesha ka dhacday.
Haye.
Marka dhammaan familka iyo sabri ima Allaha naga siiyo. Gabadha meesha uu ninka ku dilay dil oo la maleysana oo inuu dhacayo oo dadka magaalada nala degan dhammaan ee maaragtay ku jiifay maysan ahayn, ma fahanti?
Haye, siday wax u dhaceen walaal bal?
Wiilku iyo gabadhu waxay ahaayeen dad isku oo issoo guursaday 2 bilood iyo wax aan dhameen ka hor, ma fahanti?
2 bilood bay isqabeenba.
2 bilood isqabeen bay ahaayeen.
Haye.
Runtii waa geeri aada u xanuun badan. Aniga ma garanaynin gabadha la dilay, laakiin markii aan maqlay geerideeda oo maalintii daraad aheeda aan maqlay nin ayaa xaaskiisa dilay oo sawirkeeda barta Facebooka lasoo dhigay, runtii aad baan uga naxay. Leyla ninkii ay ragga oo idilka doorato oo nafteedii ay ku aamintay oo nolosha ay wadaageen ayaa abaalkeedii waxa uu ka dhigay inuu gacantiisa ku dilo oo nafteedii qaalida aheeda uu dhaafsiiyo. Ragga iyo dumarka waxaad arkaysaa markay isdagaalaan waxaa dhacda badanaa waxyaabo la dhahayo maseer ama hinaaso, oo ninka gabadha inay ka maseerto ama naagta inuu ninkiisa ka maseero. Waxaad arkaysaa waxyaabaha dilalka keena badanaa waxay u badan yihiin waxaa la dhahayo maseerka, ama naagta inay ninkeeda ka maseerto ama ninka inuu naagtiisa ka maseero. Dadkana waqtiga uu hayo maseerka waxaa ku shaqeysanaya shaydaan, oo wax walbo oo qofka uu sameynayo waxaa laga yaabaa inuusan is ogeynin, qofka inuu waalan yahay iyo inuu fayow yahay uusan is ogeynin, ilaa marka uu falka dhaco kadib ayuu indhaha kala furaya, uu ka qoomameynayaa waxa ama falka foosha xun oo uu geystay.
Haa, inanku sidaan ku naqaanay inan fiican buu ahay oo maskaxdiisu qabto oo dadku maaragtay dhalinyarada magaalada dhan ay yaqaaneen oo maasha Allah ahaa oo bufiyo, ma fahanti? Annaga wax xanuun aan ku ogeyn inankaas ma jirin.
Waayahay, labada qofba 2 bilood bay isqabeen gebigooduba. Wax khilaafo oo aada ogeydeen dadkiina la degan xaafadda ama magaalada oo idinsoo gaargaari jiray hore ma jirin?
Wallahi wax khilaafa dadkaas oo ka dhexeeyay aan ogay anagu ma jirin. Dad waxaa aad iyo aad isku jecel oo romantic oo outingkooda iyo banaanka iyo maaragtay aad iskugu raaco oo ma isjecel bay anaga baan ku ogeyn. Dad khilaaf ka dhexeeya ma ahayn dadkaas.
Fideogii hore waxaan ku maqalnay ninka marka uu falkan foosha xun uu geysanayay in uu sarqaansanaay, xitaa waxa uu sameeyey jirkiisa qeyb kamida in uu muddo ku qalqalay, uu sameeyey magacyadeeda uu ku qorqoray, sidoo kaleeto makaa maarmi karo iyo waxyaabo lamid ah uu jirkiisa qeyb kamida uu ku qoray, uuna ka muuqday dhaawac ah in midi uu jirkiisa ku jeexjeexay. Sidoo kale waxaan ku maqalnay fideogii hore in wiilka iyo gabadha ay khilaaf soo kala dhexgaleen muddada 2da bil ah oo ay isla joogeen, khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay, kadibna la kala dhexgalay oo la heshiisiiyey, kadibna ay dib iskugu soo noqdeen, halkaasina ay noloshooda kasii ambaqaadeen.
Waxaa la sheegayaa ninku inuu gabadha ka hinaasay oo weliba markii dambe ee gabadha uu dilayna uu baraha bulshada kusoo qoray "Sorry baby" ama "Raalli ahow gabadhaydii", waxyaaba noocaasa, gabadhii oo dhimatayba. Wiilku ma drugs iyo waxyaaba noocaasa miyuu isticmaali jiray?
Inanku horta drugs wuxuu isticmaali karin wallaahi ma maaragtay ma ku sheegi karo, laakiin inanku anigu laftirkeyga waan la yaabay. Facebook aan friends sorry baby kusoo qoray, wax lala yaabay oo inanku mofiyo baan isiri aniga uu waaleeyahay, because qofka uu leeyahay sorry qof dhintay oo Ilaahay maaragtay buu ahay. Marka waxaan la yaabnaba eed wallahi.
Qof caafimaad qaba ma la dhihi karaa nin intuu xaaskiisa dilay, dhiigeedii oo qubanayo oo dhulka ku daadanayo, bartiisa Facebook soo dhigo qoraal iyo sawir ee kusoo qoro "Sorry baby"? Subxaan Allah, waa arrin runtii aada looga naxo. Hadda waxaad arkaysaa waxaa aada iyo aada iyo aada usoo badanayo nimanka iyo naagaha oo isdilayaan. Waxaad moodaaba reerihii isqabay, qoysaskii dhisnaay inuu shaydaanka ka dhex shaqeysanayo, oo ninkii inuu naagtiisa dilo ama naagtii inuu ninkeedii ay disho. Waxaana ugu badan oo runtii loo aaneynaya dilka faraha badan oo hadda soo badanayo inuu yahay maseerka, oo naagtii aysan arki karin ninkii oo naag kale la sheekeysanayo ama xaas kale qabo, iyo ninkii oo gabadhii ka hinaasayo wax aan saas usii buurneyn in uu ka hinaaso, kadibna meeshii inuu dil ka dhashta ayaa macquula oo labadii qofood qof la dilo. Maxaa dilka keenay? Ninka hadduu naagta naco ha iska furo, way bannaan tahay. Sidoo kale naagta hadday ninka dhibsato ha iska furto, way bannaan tahay. Inta la isdili lahay oo ninka naagtiisa uu dili lahay oo nafteeda uu dhaafin lahay, tii qayaamana way ugu sugaysaa, adduunyadana ceeb buu ugu tagayaa, aakhirana way sugaysaa, naagtana sidoo kaleeto. Marka Ilaahay muxuu baneeyey? Waxa uu baneeyey labada qof in ay kala daneystaan. Adduunyada Ilaahay wuxuu u ballaariyey labada is anfici weyso inay kala daneystaan. Ninka iyo naagta haddii ay isnacaan, ay iska hor imaadaan, ay isfahmi waayaan oo dabeecadooda ay iskeeni weyso, way bannaan tahay in la kala tago. Garoob nimo ceeb ma aha, sidoo kale ninka inuu xaaskiisa furana ceeb ma aha. Keliya waxaa dayacmaya haddii meesha owlaad joogto, waxaa laga yaabaa in owlaadoodii dayac uu ku yimaado, laakiin sida kale waa loo noolaa karaa, wax dhibaataa ma jirto. Waayo shalaybo wadada ayaa laysku arkay, maantana waa laysnacay, wax dhibaataa ma jirto. Waxaa ka daran in laysdilo oo gabadha iyo wiilka ay isdhibaateeyaan. Soomaali haddaan nahay haddana dhib kale ayaa jirta, dhibkaasoo ah gabadha iyo wiilka markay isdagaalaan oo khilaaf soo kala dhexgalaan, waxay isku dayaayaan waalidka ha noqdaano ama walaalaha gabadha la dhashta ha noqdaano in ay gabadha dhahaanaa ninkaaga dhaqo oo reerkaaga dhaqo, gabaray wax kaa halaysan ma jirtee. Gabadhina ay ninkii nacday ama dagaal soo kala dhexgala ama khilaafkooda uu cirka isku shareeray, laakiin waalidka iyo walaalaha aysan guriga reerka gabadhan ay ku noosha aysan war ka hayn. Gabadhii markay ninka kasoo cabato waxaa laleeyahay naa reerkaaga dhaqo, ilmahaaga korso, ninkaaga hayso. Kadib ninkii waxaa waaye khilaafkaa sii badanayo, woo sii badanayo, woo sii badanayo, ilaa gabadhii ninkii inuu dilo ayaa imaanaysa, ama ninkii in ay maxaa la dhahaa ay labadoodii isdhibaateeyaan. Haddii gabadhi ay soo dacwooto reerka, waxaa ku waajib in ninka iyo gabadha la kala qabto. Hadda video aan maalin hore soo geliyey, gabar ayaa muddo hal sano ah ninkeedii dhibaata ku qabtay. Reerkeeda ayaa u sheegtay, waxay tiri dhibku ayuu igu haayaa ninkan. Kadibna guriga hooyadeed ayay gabadhii usoo wareegtay. Intaasoo sano, sanad ku dhawaad ayay guriga hooyadeed joogtay. Ninkii kama furno, mana qabo oo gurigeedii ma joogo. Okay, hooyadii gurigeeda ayay joogtaa, way iska nooshahay, ilmo ayay u haysaa. Hooyada marka haddii gabadheedii ay ninkii isdagaaleen, sooma wanaagsan? Ilaahay wadada wuu ballaariyey in la kala qabto oo gabadhii ninkii laga furo oo asigana danaysto ayadana danaysato. Maysan dhicinin ilaa waxaa dhacday gabadhii ninka guriga uu ugu imaado hooyadeed, uu xabado ku furo oo dhibaateey, oo hadda dhibaatada ee la jiifto, oo aan video daraad idinla soo wadaagay gabadhii oo cabanayso iyo hooyadii oo cabanayso. Okay, maxaa marka dhibaatada jirta? Waxa ay tahay gabadha marka ay reerka usoo dacwooto oo ninkeeda dhibaato ay kasoo sheegato, ninka maba laga qabanayo. Waxaa laleeyahay naa hebloy reerkaaga dhaqo.
Ninkiina waxaa leeyahay, war reerkiina isku waaree, bal Ilaahay isku kiin barakeeye, bal wada noolaada. Hadhow gurigii labadii qof ayaa joogaan, dagaalkoodii bartooda ayay kasii bilaabayaan. Kadib waxaa dhaceysa in la isdilo. Hadda sidaa aragteen, Farxiyo hal sano ayaa guriga hooyadeed joogtay, ilaa ninkii uu guriga hooyadeed intuu ugu imaado uu shan xabadood ku dhiftay. Yaa loo haystaa? Yaa loo qabsanaa? Muddada intaas sana ay gabadheeda ninka uu qabay oo guriga hooyadeed ay joogtay, arrinkeeda waxba maana laga qaban. Marka Soomaaliya dhibaatooyinka waa iska fara badan yihiin. Waa mahadsantihiin sidaa channelkayga ugu xirantihiin. Markasta mahadcelintiina kama daalo. Sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiyooga xigo waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.